Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa oo runtiina buugguna uu gorfeynayaa ereyada aayakatashiga ama waxaa loo yaqaano self determination iyo goosashada, oo afka qalaad iyaduna noqonaysa secession, iyo aragti aqooneedyada la xidhiidha ee culumta xidhiidhka caalamiga. Sidoo kale waxuu isdul taagayaa buuggu aqoonsiga. Marka labaad, waxuu cutubku oo runtii buuggu qorayo eegi doonaa dhowr qadiyadood oo goosasho iyo aayakatashi ah oo hore dunida u soo maray, si aynu wax uga baran karno waayo aragnimada hore, isbarbardhig suurtagal ahna u samayn karno. Aragtiyaha aayakatashiga iyo goosashada ee aynu eegi doono waxaa ka mid ah aragtiyaha aayakatashiga ummadnimada ku salaysan ama national self determination theories, aragtiyaha goosashada rabitaanka ku salaysan oo afka qalaad ku noqonaya choice theories, aragtiyaha goosashada cadaalad darrada keentay oo iyadana loo yaqaano just cause or remedial right theories, aragtiyaha goosashada u tixgelinaya xuquuq asaasi ah oo isagana afka qalaad ku noqonaya primary right theories, aragtida dimuqraadiyadda ah ee aayakatashiga siyaasadeed oo isagana afka qalaad ku noqonaya democratic theory of political self determination, iyo aragtiyaha ismagacaabidda oo isagana afka qalaad ku noqonaya declaratory theories. Kadib waxaynu isku dayi doonaa inaynu soo qaadano qadiyado goosasho si aynu u fahanno sida ay dhacdooyinka xaqiiqada ah ee dunida ka dhaca. Doodaha aayakatashiga iyo goosashada la xidhiidha waxay caan noqdeen islamarkaana muhiimad ku yeesheen culumta xidhiidhka caalamiga, sharciga caalamiga iyo culumta kale ee la xidhiidha 70aadkii sano ee u dambeeyey. Burburkii Midowgii Sofiyeeti ayaa noqon kara tilmaam iyo astaan, maadaama oo ay ka dhasheen dhaqdhaqaaqyada goosasho ee ugu badan dhowaanahan. Goosasho waxaa lagu qeexaa in la kala saaro ama la kala gooyo dhul xadidan iyo dadkiisa dowlad hore u jirtay, islamarkaasna dhulkaas laga sameeyo dowlada cusub. Goosashada guulaysta waxa ay dhashaa in dowladda laga go'aya ay lumiso siyaasadda. Dhanka kale, aayakatashigu waxuu ku salaysan yahay aragtida ah in dad kasta ama ummad kasta ay xaq siyaasadeed iyo mid sharciba u leeyihiin inay iyagu go'aamiyaan masiirkooda, halka aayakatashigu ka noqon karo mid gudaha ah, qaab ismaamul iyo madax bannaani dowladda gudaheeda ah ama mid dabadda ah. Hadafka goosashada waa in siyaasadaada la bedelo, sidaas darteed ayaana inta badan goosashada loogu arkaa tallaabo aan wanaagsanayn. Waxaa iyada intaas dheer in aayakatashigu uu u baahan yahay aqoonsiga dowladaha kale iyo Qaramada Midoobay. Goosashadu ma aha sida keli ah ee xuduudaha dowlad jirta ay isku bedeli karaan. Qaababka kale ee ay isku bedeli karaan waxaa ka mid ah in dowlad jirta ay u kala baxdo ama ay u qaybsanto dhowr dowladood oo cusub, in kooxdada oo gaara iyo dhulkooda laga eriyo ama laga caydhiyo dowladda, weliba inta badan si khilaafsan rabitaankooda. Aragtiyaha goosashada iyo aayakatashiga ayuu sidoo kalena buuggeenu uu ciwaan uga dhigayaa. Macnaha iyo sharaxaadda aayakatashiga waxa uu soo maray heerar kala duwan tan iyo ku dhawaaqidda madax bannaanida Maraykankaas sanadkii 1776-kii. Fasiraadaha ugu caansan ee aayakatashiga waxaa ka mid ah taa uu sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Woodrow Wilson. Inkasta oo aanu si toosa aayakatashiga ugu xusin 14-kii qodob ee caanka ahaa ee ku jiray khudbadiisii uu golaha Koongareeska ugu jeediyey sanadkii 1918-kii, haddana waxa uu ku xusay hadallo kale oo uu jeediyey marar kala duwan. Sanadkii 1916-kii, Wilson waxa uu odhahdan ugu yidhi si muuqata: "Waxaanu aaminsannahay in dad kasta oo xaq u leeyihiin inay doortaan siyaasadda ay ku hoos noolaanayaan." Hadalkiisii la magac baxay "Nabad bilaa guul ah", oo afka qalaad ku noqonaysa "Peace Without Victory", ee uu golaha Senate-ka uu ka jeediyey sanadkii 1917-kii, Wilson waxa uu ku shaaciyey: "Dadka Maraykanku waxay aaminsan yihiin in nabaddu ay ku tiirsanaato xuquuqda dadka ee aanay ku tiirsanayn xuquuqda dowladaha. Xuquuqda dadka ha weynaato Ama ha yaraato, ha itaal darnaato ama ha awood weynaato, xuquuqda siman ee u leeyihiin xorriyadda, nabadgelyada iyo ismaamulka. Woodrow Wilson waxa uu arkayay aayakatashiga mabda' kowniya oo ku habboon ummadaha iyo dadka dunida ku nool oo dhan. Hase ahaatee, hadafka ugu dambeeya ayaa laga leeyahay aayakatashiga, sida uu isagu u arkayay, waxa uu ahaa nabadgelyada bani aadamka oo loo marayo ilaalinta dadka laga tirada badan yahay iyo isirada. Costa waxa uu aragtiyaha goosashada iyo aayakatashiga u kala saaray saddex nooc: aragtiyaha aayakatashiga ummadda ku salaysan iyo aragtiyaha nooca koowaad ayuu ku magacaabay aragtiyaha aayakatashiga ummadaha ku salaysan. Nooca labaadna waxa uu ku magacaabay aragtiyaha goosashada rabitaanka ku salaysan. Nooca saddexaadna wuxuu ku tilmaamay ama uu ku sheegay aragtiyaha goosashada cadaaladdarrada keentay. Aragtiyaha aayakatashiga ummadaha ku salaysan waxay hoosta ka xariiqaan ama ay ku sheegaan muhiimadda iyo suurtagalnimada in ummaduhu goostaan. Dooda aragtidani waxa ay tahay in ummaduhu ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan iyo sidoo kale inay awoodooda madaxa bannaan yeeshaan. Ummad waa koox dada oo tiro badan oo hal meel ku wada nool, islamarkaana wadaaga asal, sooyaal, dhaqan iyo af isku mid a. Marka la joogo aragtiyaha goosashada rabitaanka ku salaysan, goosashada waxaa lagu sababeeyaa rabitaanka iyo doorashada dadweynaha dhul gaara ku nool. Dadweynaha dhulka ku nool badankoodu waa inay taageeraan goosashada. Mana aha qasab inay noqdaan ummad gaar ah iyo inay yihiin kuwo tirsanaya gaboodfallo iyo cadaalad darro lagula kacay. Waa goosasho lagu sababeynayo keliyata rabitaanka iyo doorashada dadka. Sidaas ayaanay aragtidani magaca ay ku qaadanaysaa. Aragtida goosashada cadaalad darrada keentay waxa ay ku qotontaa in goosashadu ay ku dhalatay cadaalad darro iyo duudsi lagula kacay dad gaara, waxaana ay cadaalad darrada u qaybsantaa inta badan laba nooc. Ta hore waxa ay soo ifbaxdaa marka kooxda goosanaysa ay la kulanto dembiyo ka dhan ah bani'aadinimada oo baahsan iyo takoor nidaamsan ama xadgudub. Talabaad waxa ay ku timaadaa marka dhulka goosanaya la qabsado ama dadka degan iyo dhulkaba si sharci darro ah loogu daro dowladda. Marka aragtida magaceeda la eego, ujeeddadu waa in goosashada hadafkeedu yahay inay dawo u noqoto gaboodfallo iyo cadaalad darro ay la kulmaan kooxda goosanaysa. Si kooban, goosashada waxaa lagu soo qaadanayaa inay tahay dawo. Si kasta oo ay ahaatoba, aragtidan waxaa lagu dhaliilaa inay iska indhotirtay muhiimadda baadisoocda ummadnimo iyo ummadnimada ku jirta goosashooyinka, inay ka hor timid mabaadi'da dimuqraadiyadda, taasoo macnaheedu yahay in codka badan ee la siiyo goosashada la diidi karo iyada oo loo cuskanayo inay sababta ama cadaaladdarrada la sababeyn ama la caddayn, iyo ugu dambeyn in cadaaladdarrooyinka la tirsanayo ay yihiin kuwo aad loogu muransan yahay. Buchanan ayaa aragtidiisa ku xusay dhowr dhaawac iyo cadaaladdarro oo keena xuquuqda goosashada iyo aayakatashiga. Waxaa dhaawacyadaas iyo cadaaladdarrooyinkaasuu sheegay ka mid ah qabsasho aan cadaalad ku dhisnayn, ka faydaysi, halista gumaad ama tirtirid dad iyo halista baabiin dhaqan. Buchanan marka lagu noqdo aragtiyihiisa goosashada, waxa uu xusay laba aragtiyood oo goosasho oo ku qotoma caado iyo habdhaqan bulsho aan sharci ku qotomin. Sida uu aaminsan yahay, aragtiyahani waa kuwo u tixgelinaya xuquuqda doorashada mid dawo u noqota xadgudubyo iyo cadaalad darro oo keli ah ama mid xaq asaasiya oo keli ah. Ta hore, sidii aynu hore u sheegnay, waa goosasho ka dhalatay cadaalad darro, lana muraysan yahay in goosashadu ay dawo habboon ay u noqon karto. Dhanka kale, aragtida goosashada u arkaysa xuquuq aasaasi ah sida tii ku dhisnay rabitaanka iyo doorashada dadka waxay ku salaysan tahay muhiimadda ay leedahay xuquuqda goosashadu, iyada oo aan loo eegaynin arrimo kale sida cadaalad darrada. Waxaase xusid mudan in aragtiyahani ay soo bandhigayaan shuruudo ay tahay in la buuxiyo si loo helo xuquuqda goosashada. Xuquuq aasaasi ah marka aragtidan la joogo waxaa loola jeedaa xuquuq guud, taas oo ay koox dad ahi u badan yihiin inay adeegsadaan marka ay fuliyaan shuruudo cayiman. Xuquuqda goosashada ee asaasiga sida xuquuqda codaynta waxay lagama maarmaan u tahay muwaadin kasta. Hase yeeshee, muwaadiniinta laftoodu waa inay fuliyaan shuruudo cayiman oo ay ka mid tahay.
Inuu muwaadin qaangaadha yahay, islamarkaana maankiisu fayow yahay. Sidaas si la mid ah, xuquuq aasaasi ah waa xuquuq guud. Aragtida dimuqraadiga ee aayakatashiga siyaasadeed waxay xuquuqda aayakatashiga u tixgelinaysaa inay tahay xuquuq bini'aadan, taas oo ay qof kasta oo waayeel ahi uu xaq u leeyahay inuu adeegsado. Aragtidani waxa ay sheegaysaa in midowga siyaasadeed ay tahay inuu noqdo mutadawacnimo iyo inay xuquuqdan ay leeyihiin koox ku dhaqan deegaano ay iyagu si dimuqraadi ah u xadideen. Marka aragtidan loo eego, xuquuqda aayakatashigu ma aha mid sheegasho ee waa mid xorriyadeed, taasoo micnaheedu yahay ma aha mid ay ku dhalanayaan waajibaad iyo mas-uuliyado ay yeelanayaan dhinacyada kale. Xuquuqdan darteed, dhinacyada kale waxaa waajib ku ah in aanay soo faragelin adeegsiga xuquuqdan, laakiin waajib uma laha inay taageero ka geystaan adeegsigeeda. Ereyga dimuqraadi ee ku socda magaca aragtida waa halkan looga jeedaa inay dadku leeyihiin xuquuqda go'aan gaadhista. Marka ay go'aanka gaadhayaanna, waxa ay madax bannaani u haystaan isku imaansho iyo aayakatashi. Dad iyo ururo kale kama sugayaan inay wax u go'aamiyaan iyaga. Sida uu qabo Biir, sharciyadda goosashada iyo dowladhiska waa xidhiidh la leh mabda' siyaasadda dowladda oo ka kooban saddex dhadhaar: maamul dowladeed, dhul iyo ummad. Saddexdan walxood waxay iftiiminayaan islamarkaana tixgelinayaan sharciyadda cidda dowladda xukumaysa, sababta ay isku bedelayso siyaasadda dowladdu iyo nidaam ay siyaasadaadu isku bedelayso. Arrintan waxay si dadban u sheegaysaa inay goosashadu sharci u noqoto in dowladda cusub ee goosanaysa ay leedahay maamul, dhul cayiman iyo dadweyne xadidan. Badanka dhaqdhaqaaqyada goosashadu iyo dhulalka iyo dowladaha cusub ee goostaaba waxay u dan leeyihiin inay aqoonsi ka helaan dowladaha kale iyo guud ahaanba beesha caalamka. In badan oo ka tirsan aqoon-yahanka culumta siyaasadda iyo kuwo xiriirka caalamiga ahi waxa ay dareensan yihiin in ku gacansaydhidda aqoonsigu ay keeni karto cawaaqib aan la mahadin iyo khilaaf jiitama. Hase ahaatee, kuwo kale ayaa iyaga aaminsan in aqoonsigu laftiisu uu dhalin karo khilaaf iyo isdiidooyin aan wanaagsanayn. Laba dhinac oo khilaaf ka dhexeeya waxaa dhex mari karaa laba nooc oo aqoonsi ah: aqoonsi itaal daran oo ah inay labada dhinac isku aqoonsadaan wakiilo, maamulo madax bannaan oo xaq u leh inay jiraan iyo inuu u sii jiraan sidii maamul madax bannaan. Qodobka labaad isaguna noqonaya aqoonsi itaal badan oo ah in intii aqoonsiga itaalka daran ay dheer tahay in labada dhinac uu midba midka kale uu u baahan yahay inuu fahmo arrimaha aasaaska u ah sawracooda. Waxa sharciyadda la tixgelinayo aqoonsiga dowladaha cusub waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay mid awood aasaas leh. Taas waxay iftiiminaysaa in dhul xadidan iyo maamulkiisu haddii ay u gudbaan dowladnimo inay u baahan yihiin aqoonsi xubnaha kale ee beesha caalamka. Dhanka kale, aragtida ismagacaabidda ee aynu hore u soo aragnay ama aynu hore u sheegnay waxa ay ku doodaysaa in aqoonsi aanay lagama maarmaan u ahayn maamul siyaasadeed oo leh dhul cayiman, dad iyo maamul dowladeed oo shaqaynaya, inay dowladdu ka kooban tahay iyo inuu aqoonsiga oo keliya caddeeyo arrimaha sharciga. Waxaa loo arkaa in ay keliya tahay xaqiiq jirta. Sida magaca aragtida ka muuqata, goosashada waxaa sababeeya sheegashada iyo ku dhawaaqidda kooxda goosanaysa. Midowga Yurub dhexdiisa waxa uu muran badani ka dhashay sharciyadda aqoonsiga Kosovo, waxaana aqoonsiga Ruushku u aqoonsaday Abkhasiya iyo Waqooyiga Oshetiya loo fasiray inay yihiin kuwo argoosi ah oo ka dhasha aqoonsiga Kosovo loo aqoonsaday dowlad madax bannaan. Marka qadiyadahan waxaa jira siyaasado dhaqameed aqoonsi la'aan oo wajahday qadiyado kale sida Somaliland, Transnistria iyo Waqooyiga Qubrus. Aqoonsiga sharciga ee dowlad la siiyo si ay door uga ciyaarto nidaamka caalamiga ah ayaa la odhan karaa waa nooca aqoonsi ee ugu hooseeya, maadaama ay dowladdu ay siiso nooc tixgelin iyo ixtiraam ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta dood ah in goosashada iyo aqoonsiga dowladaha cusub ay tahay in loo tixgeliyo arrin sharci ama arrin dhaqan oo aan sharci shaqo ku lahayn, sida ay dhigayso odhaah caana oo lagu xuso xeerka caalamiga ee guud, taas oo odhanaysa: "Goosashadu waa arrin xaqiiqeed ee maaha arrin sharci." Marka taas laga yimaado, heshiiska Montevideo oo dhacay sanadkii 1993-kii ee xeerka caalamiga ahi waxa uu dhigayaa si dowladdu ay dowladaha kale u aqoonsadaan waa inay leedahay dadweyne rasmi ah iyo sidoo kale dhul cayiman, maamul iyo awood ay xidhiidh kula samayn karto Dowladaha kale.